Iyadoo oo in badan ay soo noqnoqonaysay cabashada kalluumaysatada kala duwan ee magaalada Berbera ay ka cabanayaan hay-adda caalamiga ah ee Fair Fishing, iyadoo ballanqaadkeedu ahaa inay horumariso dhinaca kalluumaysiga iyo xirfadlayaasha kalluumaysatada Somaliland guud ahaanba, ayaa maanta waxaanu ka wareysanay eedeymahaasi ay kalluumaysatadu usoo jeediyeen maamulaha hay-adda Fair Fishing ee Somaliland, Yuusuf Cabdilaahi Guuleed. Waxaanan ugu horreyn weydiinay bal waxyaabaha ay u qabteen kalluumaysatada Somaliland xilligan.
Somaliland waxaan ka qabanay stationkii Berbera, dayactir fara badan baa lagu sameeyey. Station waan kuleeyahay waxa weye xaruntii kalluumaysiga Berbera ee Nagfish ku dhex taalay, dayactir fara badan baa lagu sameeyey, qalab cusub baa la keenay oo baraflineed. Sidoo kalena qalab cusub oo kalluumaysiga iyaguna waa lagu soo kordhiyey. Meelihii kale wax loo qoondeeyey wasaaradda kalluumaysigu ay codsatay wax loo qoondeeyana waxaa kamid ahaa Saylac, oo iyagana laga sameeyey xarun kalluumaysi oo imika shaqeysa oo barafka soo daadinaysa, qalabkii kalluumaysigana sidoo kale isaguna uu yaallo. Meelaha kale ee loo qoondeeyey waxaa kamid a Bulaxaar, dhismihii waa la dhameeyey, iminka qalabkii in lagu rakibo oo iyaduna ay shaqeyso oy barafka soo daadiso, sidoo kalena meelihii qaboojintana loo sameeyo ayuunbaa iyana ayuunbaa hadhay. Lughaya waa qorshaysan tahay, Laasqorayna way qorshaysan tahay, iyagana waa lagu socdaa. Dee meel baa laga bilaabaa, meel waa lagu dhameeyaa. Mashruuc waqti buu leeyahay, ilaa aydhiinka dhammaadkiisa waanu wadaynaa. Inta noo hadhayna, meelaha noo hadhayna dhamaystirno xagga xeebaha ayaa noo qorshaysan. Intaabana kalluumaysatadu aanu inka samaynay oo Saylac iyo Berbereba ah way ku reeyeen, wax soo saarka kalluumaysigana kor buu kaca. Meelaha inlandka waxaa noo qorshaysnaa in aanu ka sameyno market magaalada Burco iyo magaalada Boorama, labadiiba way socdaan. Magaalada Burco dhismihii waa gabagabo. Doraada u dambeysay waxaanu geynay laba container ama laba talaagadood oo 40 feet ah oo barafka lagu kaydinayo, ee kalluunka lagu kaydinayo, barafkana baraflaynta inta la saaro baraf soo saarna u noqonaysa. Dhismihiina wuu socdaa, gabagabaa buu ku dhaweeyo. Shirkadda weyne caalamiga Najax baa wada. Magaalada Boorama tenderkii baa la gaaray, wuu naga hakad buu naga yargalay, laakiin iminka asagana hawshiisii la bilaabayaa.
Aan kaa dhex gala ee dhowr jeer kalluumaysatadu waxay ka cabanayaan hay-addan Fair Fishing in aanay wixii loo sameeyey aanay fulin. Waxay ku leeyihiin qalab ma helno, tababar ma helno, xataa barafka qaboji ay keentay way naga iibisaa. Kalluunka markaan dhiganano 1200 oo shilin baa barafkana laga qaadaa bay yidhahdeen, iyadoo magaalada qaybaha kale barafka iibina 900 laga qaado.
Waad mahadsantay. Horta kalluumaysato cabanaysa anagu maanaan arag, xafiiskaygana ma imaadaan oo de maba jiraan maan odhan karaa. Cid gaara oo aan kalluun la ahayn oo iyagu si gaara u cabanaya anigu maa sheegin, oo hawlo kale oo dana kaloo leeyihiin ka cabanaya. Laakiin iibka aad sheegaysaa iib maaha, ee waxa weeye waxaa la isugu tashaday inay iska bixiyaan dabka iyo biyaha iyo qarashaadka ku baxaya samaynta barafka. Intaanay Fair Fish iman ka hor, kiilooga barafka ahi wuxuu ahaa 1500 iyo 2000 iyo 1600 iyo 1700.
Way dhowaanta waxaa la sheegay inay yimaadeen mas-uuliyiinta hay-addan Fair Fishing. Waxaa la yidhahdaa waa wiil iyo inankiisii Berberay yimaadeen, cabashaa loo gudbiyey, maxay qabteen?
Horta taas aad leedahay wiil iyo inankii wax jira maaha. Fairfish waxay leedahay board. Boardku wuxuu ka kooban yahay ajnabi, Danish, non Danisha iyo Soomaali. Waa toddoba qof, guddoomiyay leeyihiin, iyagaa iska dhex doortay. Waxa weeye taas wax ka jira haba yaraatee ma jiro.
Waxaa la sheegayaa in funderskii xubnihii Soomaalida kaga jiray hay-addan caalamiga Fair Fishing in dabadaba laga dhigay wadda aanay wax talaa ku lahayn. Taa maxaad kala socotaa adugu?
Taas wax xaqiiqaha oo ka jira ma jiraan. Boardkii waa sidii, Soomaalidina way ku jiraan. Soomaalidu waxa weeye waa kuwa ugu muhiimsan ee furaha u ah hay-adda Fairfish.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xeebada Berbera.